Nimid ciidanka aaggan ku sugan inaan u hambalyayno sida sharafta leh oo qiimaha leh oo wadannimada leh ee waajibaadkiisa ee u guteen, inaan idinkugu hambalyayno, maanta idinla joogno, idinla harsanno. Horena waa idinkugu imaan jirnay inaad waajibkiina gudateen, inaan idinkugu hambalyayno annagoo ka wakiila dhammaan dowladda Jubbaland oo madaxweynaha dowladda Jubbaland ugu horreeyo Axmed Maxamed Islaam, inaan idin soo gaarsiino hambalyadaas iyo sidaannu ugu faraxsannahay deegaankan ciidanka ku sugan si waajibkiisa u guteen. Waxaa kaloo wuxuu yidhi, war igama dhaga yarid ceelka gurdin baa mid yiri, maxaa lagu xaxmanaya meelaha ka soo socda waa garanaysaa, laakiin waa maran habaabin. Dadkii la mar habaabay marka hore idinkaa idin weydiinayaay, Raas Kaambooni yaa haysta laga xoreynaya? Maxaa ciidanka loogu daabulayaa? Guriga daaqadda maa laga soo galaa mise albaabkaa laga soo galaa? Nin guri daaqadda ka soo galo magaciisa ii sheega. Yaa idinkaa idin weydiinayaa, yaa nin daaqad guriga soo galay magaciisa ii sheega. Naa nin tuuga haddaana ku jirin wax cirifku waxa geeyo Raas Kaambooni looga soo galay waa arrin liddi ku ah dowladnimada, wada noolaashaha, dib u heshiisiinta, iscafinta ku sugan tahay ee ku sugan tahay dowladda Jubbaland. Waxa lagula dagaalamayo waayo barabogaanka kale la fiiriyo waxa waaye dowladda Jubbaland waxay cadow u tahay, waxay cadow la tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma idinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cadow u ah? Yaa ma cadow u tihiin? Soo kuwaas dhex fadhidaan oo difaaca ku wada jirtaan. Warkaasna waa been. Dowladda Jubbaland cadow marna kuma noqonayso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markhaati waxaa ka ah madaxweynaha dowladda Jubbaland, isagaa soo daabulay diyaaradaha, uu ijaaray, gaadiidka u gaday, wax walba u sameeyey ciidamadii Xamar laga keenaya. Dowladda federaalkana markhaati bay ka tahay. Wixii yidhi ciidankan haddaa qaadaysiin qaad, haddii kala saartiyaana diyaaradahan ku qaadno ma hayneen. Haddaan neceb nahay ma soo daabuli lehen? Ya idinka midla joogno, gaadiidka loo gadaad ma aragteen? Booydaha loo gadaad ma aragteen? Qoryaha la siiyey ma aragteen? Ciidana celli intay geeyin yidhahdeen waa kaas, haddaa qaadi karta qaada ama qaadina. Xoogga maanta ee 10 iyo dhowrka diyaaradood ku keeneen ee daaqadda Jubbaland kaga soo gelayaan Raas Kaambooni, markaas maxay u keeni waayeen? Annagu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ma necbin ee marinxumadaan necebnahay. Daaqaddii aan laga soo gelin, maxaa laga doonaya Raas Kaambooni? Deegaan 10 sano ka hor la xoreeyey in maanta la yidhaha ciidamaan ku daabuliya. Walaalayaal, Ilaah baa idinku dhaariye, dhibka meeshaa ka dhaca ma nimanka dowladda federaalka ee Xasan Sheekh iyo Xamse ugu horreeyaan iyo kuwa taliyayaasha miyaa dembigeeda leh, mid dowladda Jubbaland dembigeeda leh? Yaa ciidan baa jooga Jubbaland, nabad bee 10 sano ka hor cadow laga xoreeyey. War ciidan ku soo daabulayaan Raas Kaambooni, shabaabka u muuqda may ku xoreeyaan? Hadday Jubbaland kala maarim wayn, annagaaba ciidanka dalbeen lehen oo rabna in nalaka xoreeyo oo gacan nalaka siiyo argixisade. Maxay albaabka uga soo geli waayeen, daaqadda uga soo galeen? Waxaasoo dhan waa boorsku qaris. Xaqiiqda idin sheegaa, waxa la isku hayaa waa laba qodob: sharci darre ku jooga, annana waxaan sharci darre kuma joogi karno. 43 beelood baa degan Jubbaland, ayagaa odayaal dhaqameedkooda saxiixiyaasha ah oo rasmi ah yaa 75 xildhibaan soo xulatay. Doorashadiina sharcigaan qabsannay. Waxaan ku nidhi sharci darre kuma joogi karno, sharci baan ku joogaynaaye. Wax alla waxaa idinla qaban karna waa idinla qabanaa, diyaar baa idiin nahay.
Armaad ku joogi karti amaa ku joogaysa sharci darro? Kuma joogi karno. Waa idinla dirireynaa, waa idin burburinaynaa. Intaas wax la qarinayo, guddi baana ka warqabin, dastuur meel lagu bedelaana ka warqabin, dowladda federaalka nala dirirsaneen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baana necbeen. Xaqiiqda idin sheegayo waxa waaye, sharci darra ku jooga, annagaa idinku haynayne, idinkuma joogi karno. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiina. Doorashada Jubbaland waa dhacday. Odayaasha dhaqanka oo rasmiga ahaa, waa ka wasiirka arrimaha gudaha oo saxiixiyaasha ah oo ayagaba ay aqoonsanaayeen, yaa baarlamaanka soo xulay. 75 xubnood soo xuleen, guddoonka baarlamaanka ay doorteen, guddi doorasho iska qabteen. Madaxweynaha dowladda Jubbaland baa la doortay, waa lala tartamay. Waxaa ku soo baxay mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowladda Jubbaland 5 sane soo socota. Sidee doorasho u qabsan kartaan oo Jubbaland doorasho looga qaban karaa oo aad sharci darre ugu joogi weyseen? Bee nimankan waa inay ugula dirirsan yihiin. Waxaan u sheegayaa walaalaheen kale dowlad goboleedyada, war wax maanta Jubbaland lagu falayo idin waa idin dambaysaa, ogaada. Dowlad goboleedyada kale ee walaalaheenna ah ee ka aamusan sharci darrada iyo dulmiga Jubbaland loola bareeray oo aan ka aamusannahay, maanta waxay ka bilaaba ma aamuseenno. Maanta laga bilaabo ma aamuseenno, ma aamusi karnaba. Waxaan leenahay, walaalayaal, xaq u hiiliya. Sharci darro kuma joogi karna annaga. Sharciga dastuurkeennaa raacnay, waana laga gardaran yahay. Beesha caalamka waxaan leenahay, war dastuurka noo qoran baan raacnay, cidna maanaa dulmin. Meel nabad ah oo xasiloon oo amni ah ninkii ciidan geeyo oo ku daabula aa mas-uulka ah waxay ka dhaca. Hadda dhib baa ka dhacay, waa laga barakacay. Kow, haween baa la kufsadaa layidhi, biliqaa ka dhacdaa layidhi Raas Kamboni. Inta ayaa mas-uuliyaddeeda iskale ninka ciidan geeyaa iskale. Waxaan adduunku sheegaynaa iyo Soomaalidaba, dadka barakacay oo Raas Kamboni ka barakacay, biliqadii ka dhacday, faraxumayntii ka dhacday, intaba waxaa mas-uul ka ah kuwa ciidanka geeyey. Mise waa beentay? Mee keenaa Harboole ciidanka ka soo baxay? Mee noo keena Harboole? Mee maantana meeshaan idinku dhow maxay Jabam afkeeda mee noo keenaan? Mee Shabaab nagula dirnaan? Hal dalaa furan dagaalka Shabaab waaye, mee noo keenaan? Mee guryaha albaabka ka soo galaan? Maxay daaqadaha ka soo galaayeen? Cayaarta daaxo ku jiran baa layidhi, maxaa habeenka loo garaacaa? Waan garanaynaa, waan ognahay waxaa laga doonay Raas Kamboni, laakiin uma suurtoobayso. Waaleen Jubbaland qullateyn waa dhaaftay, ma la dumi karo. Jubbaland qullateyn waa dhaaftay, lamana dumi karo. Waxaan leeyahay Xasan iyo Xamsa, war horumar kale dadka u raadiya. Tan waa lidinku ogaadee. Haddaasaan ku sii socotaanna, Soomaali dhan baa idin arkayso. Intaa waxaa dheer, sharci haddaa ku joogi weyso, waa ku soo xeraa walaa cilmigiis. Sharci darada aan ku weli ku joog haddaad diiddo, waa ku soo xeraa war Ilahay cilmigiis. Waxaan leeyahay, Jubbaland waxaa lagu qiyaasaa 4 milyan oo shacab inay ku nool yihiin. Xamse iyo Xasan waxaan u sheegayaa oo Ilahay hortiis uu sheegay weysaan qabaay, 3,999,000 qof markay ama dileen ama soo xiraan iyo Axmedow soo qaban karaan ama dili karaan. Ayaga kala doortaan, ayaga kala doortaan. Ta u fudud, 3,999,000 qof iyo Axmed ka dambeeya. Walaalo, intaasoo rafaantaa mar leed dadkan iyo dalkan mas'uulkasaa lagugu aaminay, annagaa nagu soo guryo noqonne. Hore u soco. Soofkiina iyo soo qaloocan. Hadda waxaa ii muuqata soofkiina soo qalocday, Jubbaland baa ku soo qalocday. War hore u socda, annaga nagu soo qaloocanine. Hore u socda. Madaxda federaalka Ilahay idinka dhigay, hore u socda. Taarikh xumi idinku dhicin. Anigu waa idin dardaarmaya. Wax maanta ka dhacay Raas Kamboni Oo idinka aad ka fasheen oo talidiin looga falay, adduunna aakhira waa la isweydiinayaa. Jubbaland Raaskambooni way tegaysaa, waa deegaankeedi, ciidankeedaa tegaayo, ciday xabadaynaysa male, ciday la diriraysa male. Hadday ciidanka xoog dalka joogaan, ahlan wasahlan, laakiin waxaa loo geeyey daacadnimay ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo inay iska rabsadaan ciidamada Jubbaland mahane inay dagaalamaana loo geeyey. Fitnaa loogala dan leeyahay. Fitnadan way bilaabatay, barakacaa bilowday, bilaqaa bilaabatay, kufsiyaa bilowday. Waxaan leeyahay laga jooga arrintaas. Wax alla wixii ka dhacana dowladda federaalka mas-uulka ah, laakiin Jubbaland deegaankeeda waay, way tegaysaa oo way tegaysaa. Ciidanka Jubbaland wuu tegayaa, anaa afgeyga af buuxu ku dhahayo, wuu tegayaa ciidanka Jubbaland. Dagaalsa uma socdo. Cidda la dirirtana hadduu iska celinaya, ciddii dagaal u timid gacmaha laga laaban maayo. Jubbaland waa dowlad ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya. Dastuur iyo nidaam bay leedahay, shacab bay leedahay, deegaan bay leedahay, ciidan bay leedahay, amni baa ka jira. Soomaaliya meelaha uu amni badan oo caalamka qoray Jubbaland baa ka mid ah, deegaanada gacanta lagu hayo. Niman baa raba inay amni darre ka dhigaan, ma ka yeelna annaga? Ya idinka ciidan u ah ciidanka xoogga dalkana colaad iyo xumaan nagama dhexayso, mana necbin, waa iska barbar dagaalameynaay. Laakiin waxaa diidnay daaqad ka soo gelidaan diidnay. Xamar baan ka soo duulinaya, Raaskamboniyaan geynaya. War aniga dowladda oo madaxa oo mas-uul leh horey waa dhegalaxaa joogtay, ma qaadi kara, waxaa ku qaada male, aduu qaadaa tiri. Diyaarado u doonay madaxweyneheen, deyn ba u galay, booydo u gaday, hubba u gaday, daawo u gaday, teendhooyin u gaday, wax walba u soo biyey. Aawa nacabkaa sheegaysa marka dadka miyaa dabaal ah? Idinkaa wax neceb, idinkaa wax neceb, adinkaa wax neceb. Dantaa leedihiin waa garanayna annagu. War kursi haddii la jooga saas ma lagu sii joogo. System kale, system kale raadiya iyo nidaam kale raadiya. Sii joogitaan kursiga aad saas u jeceshihiin raadiya waddo kale, waddo aad ku socotaan kuma gaaraysaan. Ciidanka waa u hambalyaynayaa. Shacabka reer Jubbaland waxaan leeyahay midnimadooda adkaystaan, midnimadiina adkaysta. Waxay beera soconaysaa dowladdeenna federaalka madaxda ragga u ah ilaa idinkii miirkay soo heli doonaan. Hadda miir ma leh. Hadda Jubbaland bay ku waasheen si u burburin lahaayeen. War Jubbaland ku waalanne, Jubbaland dowlad goboleed jirta waaye, wax walbana wuxuu ku fiican.